Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa kulan xasaasi ah la qaatay Joseph Katarumu oo ah madaxa amniga ee Qaramada Midoobay, UN Security Chief. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee amniga Somaliland, horumarka iyo wada shaqeynta hay'adaha Qaramada Midoobay iyo xukuumadda Somaliland. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale ku wehelinayay wasiirka agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Yuusuf Ismaaciil, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda. Sida ay ilawareedyo lagu kalsoon yahay sheegeen, kulankan ayaa sidoo kale waxay labada dhinac uga wada hadleen dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo galay toddobaadkii saddexaad. Madaxa amniga ee Qaramada Midoobay ayaa u sheegay wasiirka arrimaha gudaha in Somaliland laga rabo in ay xal nabadeed ku wajahdo xiisadda Laascaanood, sida ay ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo halkaas ka agdhowaa ay sheegeen. Qaramada Midoobay ayaa dhowaan ugu baaqay mas'uuliyiinta Soomaaliyeed in baaritaan madax bannaan oo wax ku ool ah islamarkaana dhexdhexaad ah lagu sameeyo dadka lagu dilay dagaalka magaalada Laascaanood.